Assalaamu calaykum asxaabta. Kusoo dhawaada Xogmeer Media. Dunida waxaa ku yaala meelo aad u yaab badan oo dowladda ama milkiilayaashooda ay mamnuuceen inay dadka galaan. Qaar waxaa lagu mamnuucay sababo amni, qaarna waxaa ku jira khataro aad u weyn. Maanta waxaa soo bandhigaynaa toddoba meelood oo dunida ugu caansan ee aan si fudud loo geli karin. Hubi inaad daawato ilaa dhammaadka muuqaalka, sababtoo ah meesha ugu dambeysa waa mid ka mid ah meelaha ugu qarsoodida badan dunida. Nambarka toddobaad waa goobta loo yaqaan Snake Island. Jasiiraddani waxay ku taalaa Brazil. Waxaa lagu magacaabaa Snake Island sababtoo ah waxaa ku nool kumanaan mas oo sun badan leh. Khubarada qaar waxay sheegeen in meelo badan oo jasiiraddan ka mid ay ku nool yihiin masas aad u khatar badan. Sababtaas awgeed, dowladda Brazil waxay mamnuucday inay dadka caadiga ay booqdaan. Nambarka lixaad waa goobta loo yaqaano Lascaux Cave. Godkani wuxuu ku yaalaa Faransiiska. Gudihiisa waxaa ku sawiran farshaxanno qadiimi ah oo la sameeyey kumanaan sano ka hor. Markii dad badan ay bilaabeen inay booqdaan, neeftooda iyo qoyaanka ayaa keenay waxyeelo inay gaarsiiyaan sawiradii qadiimiga ahaa. Sidaa darteed waxaa la mamnuucay gelitaanka dadweynaha. Nambarka shanaad waa goobta loo yaqaan Svalbard Global Seed Vault. Meeshani waxay ku taalaa Norway. Waxaa lagu kaydiyaa malaayiin iniinood oo ka kala yimid dunida oo dhan. Ujeeddadu waa in la ilaaliyo dalagyada muhiimka ah haddii ay dhacaan musiibooyin waaweyn. Dadweynaha caadiga looma ogola inay galaan. Nambarka afraad waa goobta loo yaqaano Area 51. Area 51 waa saldhig ciidan oo ku yaala Mareykanka. Muddo dheer wuxuu ahaa meel qarsoodi ah. Dad badan ayaa ku xiray sheekooyin la xiriira UFO-yada iyo noolaha hawada sare. Inkastoo dowladda Mareykanka ay qiratay jiritaankiisa, haddana gelitaanka goobtani si adag ayaa loo xadiday. Nambarka saddexaad waa goobta loo yaqaano Sentinel Island. Jasiiraddan waxay ku taalaa badweynta Hindiya. Waxaa ku nool qabiilo aan xiriir lahayn dunida casriga ah. Dadka degan jasiiradda ayaa si adag uga soo horjeeda dadka shisheeyaha ah. Si loo ilaaliyo iyaga iyo dadka kale, dowladda Hindiya waxay mamnuucday inuu qof soo dhawaado jasiiraddani. Nambarka labaad waa goobta loo yaqaano Vatican Secret Archives. Kaydkan qarsoodiga ah wuxuu ku yaalaa gudaha Vatican. Waxaa ku jira dukumentiyo taariikhi oo aad u qadiimi u ah. Dad badan ayaa aaminsan in kaydkani uu hayo xog muhiim ah oo ku saabsan taariikhda dunida. Gelitaanka waxaa loo ogol yahay tiro yar oo cilmi-baarayaal ah keliya. Nambarka koowaad waa goobta loo yaqaan Room 39 ama qolka 39aad. Room 39 waa qayb aad u qarsoodi ah oo la rumaysan yahay inay ku taalo waqooyiga Kuuriya. Warar badan ayaa sheegay in halkaas laga maamulo dhaqaalaha iyo howlo sir ah. Xogta rasmiga ah ee goobtan waa mid aad u yar. Sababtaas awgeed waxay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu qarsoodisan dunida. Kuwaasi waxay ahaayeen toddobada meelood oo dunida laga mamnuucay inay dadka galaan. Midkee adiga kuula yaabka badan? Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiska. Haddii aad jeceshahay siraha dunida, dhacdooyinka yaabka leh iyo xogaha xiisaha badan, ha iloobin inaad subscribe saarto Xogmeer Media. Sidoo kale like saar muuqaalka. Mahadsanid.